Intaas haddii aynu isla garannay, waxaynu hadda isla fahansannahay sababta mararka qaar uu jacaylku isaga oo shahwo la'aan ah u yimaado, mararka qaarkoodna hammada iyo shahwadu ay iyada oo jacayl la'aan ah u timaaddo. Sababta jacaylka iyo shahwaduba ay isula oogsadaan marka la joogo heerka xaasnimo iyo is-xalaashiga, kadibna ay uga gudbayaan heerkaasna ee ay isu rogayaan gacaltooyada ka mugga weyn, weliba isbeddelkaas ka sii mugga weynina uu dhacayo kadib marka badiba oogsigii shahwadu uu dego ee uu qaboobo ee uu damo. Gabadha iyo ninkuna marka la joogo heerka shahwada way ku kala gedisan yihiin. Gabadhu mar haddii ay tahay weelka taranka iyo tafiirta, way kaga xooggan tahay dhanka maaraynta shahwada ninka oo way ka is ilaalin badan tahay, way uga dhowris iyo ogaal badan tahay ninka. In ka badan intaa ninka ay iyada ka murugaysiisaa oo ay dhibtaa shahwo gudashada oo ka xumaata xiriirkooda lamaane ee xaasnimadu. Waxay aalaaba shahwo gudashadaas ka xumaatay u aanaysaa dhanka jacaylka. Jacaylku inuu u horseeday inay gefaan marinka quman oo ay isku dababax iyo khiyaamo ku kacaan. Nafteeda iyo ninkeedaba way tuhmaysaa oo way qoonsanaysaa. Humaagyadaas mala-awaalka ah ee ay sawiratayna waxa ay ku duminaysaa gurigeeda iyo nolosheedaba. Dhanka ninka weyn, isagu wuu kaga yaryahay dhanka gabadha u raynraynta shahwada. Gudashada shahwadaasi inay ka yara xumaato oo ay karaahsi ku beertana wuuba ku raaxaystaa. Waxa uu u arkaa gudashadaas ka xumaatay iyo kala furankaas ku yimi inuu garaadkiisa kaga xoroobayo dabarada hamadeed ee ku tigtigan ama ku xirxiran, fursad iyo waqtina uu u siinayo inuu tamartiisa ku bixiyo waxqabad ka baxsan oo ka mudan shahwo gudasho. Dhanka dhalinta dhowaan-baradka ah ee qaangaarka dhowaan kilkiladoodu ay u urtay ah, iyaga noloshooduba waa shahwadooda, iyaga ayaana ku dheggan oo dhanka dumarka ugu nugul shahwada. Macaansigaas hamadeed sida ay ugu dheggan yihiin waxa aad mooddaa dhallaan gaajaysan oo dhay geel loo soo dhigay inay yihiin. Badanka arrimahani in dadka la isu wada qaado oo la yiraahdo qaybtaasi ama ragga ama dumarka guud ahaan sidaas ayay ku yihiin ma habboona. Waxaa jirta gabar weyn oo ka tallaabsatay dabarka shahwadeed oo bislaatay, xayndaabka shahwadana ka gudubtay in ka badan inta uu ninku ka gudbay oo ku odhanaysaaba dhowaan-baradkow ha dheelimin. Nimankana waxa aynu ku arkaynaa mid mayeedhaan ah oo wax xubnihiisa taranka dhaafsiisanba aan arkayn oo ibta iyo afku ay u fekerayaan oo garaadkiisa iyo garashadiisaba labadaas dalool ku sita. Ma jiro xeer ama qaacido guud oo arrimahan looga xukun qaato. Nin kasta iyo gabadh kastaana iyaga ayaa sidooda u ah qaanuun oogan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahwada waxa uu ugu dan lahaa inuu ku tijaabiyo aadannimada aadamaha oo uu tuso sida ama ugu adkaanayaan ama iyadu keenada ama jaraha xakamaha ugu qabanayso. Kala gedisnaanta u dhaxaysa aadamaha iyo mayeeraankuna waa qodobkan ah shahwada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey aadamaha garaad, rabitaan, hiigsi iyo indheergaradnimo uu ku awoodayo inuu isagu hogaamiyo oo uu hago hamadiisa iyo shahwadiisa. Waxay heerka aadamaha iyo kaalmaha ay kala mudan yihiin si sugan u kala caddaadaan marka ay la kulmaan wax soo jiita oo dhanka xun u haga oo hoda. Marka ay shahwadu u muujiso bilicdeeda iyo bocorkeeda ama quruxdeeda ee uu gudaha ka hulaaqo. Sida caadada u ahna waxa ay ku baaqdaa wax la diiday oo xun uun. Badankana kuma baaqdo wax san ee bannaan. Waxa ay qurxisaa xaaraanta ee ma bilciso xalaasha. Waana dabciga soo jiidashada shahwada. Waana halka xubinlamaanka iyo xislamaanku ay ku kala haraan. Waxa qofka ku dhex loolamaya shahwadiisa oogan ee dabada ka riixaysa iyo indheergaradnimadiisa dangaradka ah ee waaninaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay Nabi Luut tolkii: Waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Xus Maxamedow, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Nabi Luut markii uu ku lahaa tolkii: Ma idinka oo garasho iyo garaad leh oo is arkaya ayaad wecelnimo ama khaniisnimo samaynaysaan oo aad la imaanaysaan? Ma waxa aad ka dooranaysaan indheergaradnimadiina shahwadiina gudashadeeda oo idinka oo xislamaan ah ayaad xubinlamaan noqonaysaan? Qof kastaaba waxa uu u dhaqmaa si u dhiganta qaab dhismeedka shakhsiyadiisa iyo hadba kaalinta uu mudan yahay ee uu ku jiro.
Waana xikmadda iyo murtida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkaba u abuuray ee uu u alkumay, in dadka loo kala saaro oo loo kala sooco si u dhiganta heerarka iyo kaalmaha ay kala mutaystaan. Oo waa bidow anigu ku sheegi maayo ee yaanu camalkaagu ku sheegin. Balse jacaylku badanka waxa uu qaadaa dhabbo kale, isaga oo la falgala mararka qaar shahwada, haddana markiiba wuu ka gudbaa oo wuu iska koraysiiyaa. Waxa uu kor ugu fantaa dhanka qumanaanta, samaanta iyo dhammaystirnaanta wanaagga. Waxa uu u iishaa dhanka Allah uu xaqa iyo sida dhabta ah u jeclaa. Inaguna ka niman ahaan waxa aynu u jeclaanaa gabadha astaamaha rabbaaniga ah ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu diyaariyey iyada lafteeda. Waxa aynu ku jeclaanaa bilicda iyo quruxda, waxaynu ku jeclaanaa daryeelka, gacaltooyada iyo dhibirsamaanta. Dhammaantoodna waa astaamo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku astaysan yahay oo magacyadiisa ka mid ah Abuure, Dhibirsame, Naxariis badane, Gacaltooyo badane ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii ayaynu gabadha u jeclaanaa, ayaynu u ogaanaa ama aynu halmaansanaano. Jacayl kasta oo dhab ahina waa jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ah oo sababtiisa loo jeclaaday wax. Haddii quruxda gabadhu ay tahay hayn ay leedahayna way u nagaan lahayd, balse waa bilic dhanka Rabbigeed subxaanahu wa tacaala uga timi. Sidaas awgeed ayay muddo yar kadib quruxdaasi dib ugu laabanaysaa dhankii ay ka soo sadcaashay, gabadhaasina ay u noqonaysaa duqda wejigu cambuusmay ee uu duuduubmay, ee qaab dhismeedkeeda iyo muuqaalka la ammaano midna aan ku suntanayn. Ammaano kugu raagtayna yadda baad moodaa. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowray ee dhaaday asalka arrinku inuu sidan yahay, way ugu raaxeeyeen nafahooda huritaanka shahwadaas dabada kaga riixaysay gudashadeeda. Hankooda iyo hiigsigoodana waxa ay ka dhigteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga ayayna wax walba ka doonaan oo ay weydiistaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin aaminayna ma iisho. Fulinta arrinkani aad ayay u adag tahay, balse ka sheekaynta iyo xusitaanka carabka way la sahlan tahay, oo habar fadhida lagdani wax uga fudud. Dhaqan ahaan sida looga dhabeeyo ee uu qofku hanaan uga dhigtaa aad ayay u adag tahay, waana jidka la inoo tilmaamay, marinka quman iyo diinta baraxa tiran ee la inagu guulay inaynu heerkaas soo taabanno. In yar oo aadamaha ka mid ah ayaana awooday inay ka dhabeeyaan oo ay ka run sheegaan gaaritaanka heerkaas iyo kaalintaas mudnaanta leh, oo ka dhabeeyay ka talowga taakooyinkaas shahwadeed iyo dhaldhalaalka adduun ee ka weecinayay hankoodaas.